Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad nooceedu ku cusbaa magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland oo loo sameeyey in la isugu guuriyo mid ka mid a hablaha aragga naafada ka ah ee bulshadu u taqaan indhoolayaasha iyo nin indhaqaba oo iscalmaday, taasoo lagu weyneynayay laguna dhiirigelinayay hirgelinta qoyskaasi cusub. Munaasabadan oo ay ka wada shaqeeyeen dhalinyaro isu xilqaantay taakulaynta dadka aragga naafada ka ah iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dareen ahaan ka duwanayd munaasabadaha caadiga ah, waxaana markii la isugu guuriyey lamaanahaasi cajiibka badnaa islamarkaasna ay ducooyin ku boobeen culimmada iyo waxgaradkii goobta joogay, iyaguna dhankooda hadalla dhiirigelin, duco iyo ballanqaadyo isugu jiray kasoo jeediyey Xildhibaan Mubaarak Bidhi, suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, agaasime Cabdishakuur, barasaabka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland.
Runtii gabadhan waxaan leeyahay waa gabadh, waa runtii waa reer runtii aad iyo aad u qiimo labaduba iyo gabadha, waayo diin waxaynu arkaynaa xaafidul qur'aan dada. Marka alxamdulilah, run baan anigu ku dhawaaqaya oo runtii horena wasiirkaan u sheegay dhulkii ay dhisan lahaayeen in laga diyaariyey. Imikada aan la hadlayo berinta haddii loo baahdo dhulkii guri ay labada qoyska maanta halkaa ku urur dhulkii ay guri ka dhisan lahaayeen waa diyaar.
Haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ah yani barnaamij dadka istusa danyarta iyo inta ladan u kala shaqeeya, warbaahin baanu nahay. Waxaanu kaga qayb qaadanay lacag dhan $1300 ee barnaamijka indhoolayaasha.
Marka inaanu ka dhigno joogto oo aan ahayn kanoo keliya, laakiin barnaamij policy gaara leh oo ay dowladdu xukunto, madaxtooyada laga xukumo oo lagu dhiiriyo weliba laba iyo saddex mar walba inagu aanu qaadno xilkooda, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay guri gelintooda, hadday tahay meesha hoyga ay yeelan doonaan, in policy laga yeesho. Wax fara badan oo aan lahayn, aan faa'iido baynoo lahayn ama aan qoys ku abuurmayn baynu lacag ku bixinaa. Wax fara badan baynu ku bixinaa. Inaynu ku bixinno, ku dhiirigelinno carruurteenna da'da yar ee aragga uu ka naafada ka maqan yahay, inaynu ku dhiirino ka dhagaal.
Mustaqbal loo sameeyo hablaha iyo wiilasha naafada indhaha iyo dhegaha kaa, in mustaqbal loo sameeyo waxa weeyaan dheeraada oo raaga oo ah maxay. Waxaan sawiray oo iga muuqatay dadkaasi inay rajo la'aan u arkaan nolosha ay nool yihiin, inay u arkaan haddii waalidkood geeriyoodo iyaguna inay geeriyoodeen oo aanay wax kale oo keergareeya aanay helaynin. Wayna u muuqataa sidaa mooyaane, iyaga oo waxa weeyaan ubad Ilaahay uu siiyey oo ka farcama hela mooyaane. Innagu maynaan lahayn dhaqan, umaynaan lahayn, cid ku baraarugtayna ma jirto inaynu ubadkeenna naafada indhaha iyo dhegaha ka ah aynu sidaa ugu fikirro oo aynu mustaqbalkooda reer in loo sameeyo aynu ku fikirro, gaar ahaan gabdhaha. Ninka indhaha naafada kay waa guursadaa, ninka dhegaha naafada kay waa guursadaa, ninka curyaanka ahba waa guursadaa, hantina waa dhaqdaa. Laakiin hablaheenna indhaha naafada ka ah ee waxa weeyaan cilmiga iyo aqoon kastoo ay leedahay, dhaqan waddankani umuu lahayn, wax Ilaahay u naxariistay mooyaane cidna iskuma baraarujin.
Ugu dambayntii, suxufi Cabdimaalig ayaa qalab waxbarasho oo loogu talagalay dadka baahiyaha aragga qaba ku wareejiyey agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, isagoo agaasimuhuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qalabkani u qabanayo dadkaasi aragga naafada ka ah. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.